Dadka qaar ay sugayeen inaad uga jawaabtid. Su-aashiis wax kale ma ahan. Xiriir ma leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan aada idin salaama. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Okay, qofka idin hadlayo waa Yaxya Hunter. Haddii aad channelka ku cusubtaa, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga ee soo socda. Maanta waxaa idin wadaa, sida aad title ka soo aragteenba, Tina Farey. Muuqaalka maantana wuxuu ku saabsan yahay 15 questions. Maalmahan 15 su'aalood waxbaa laga qaban karanaa socdaan. Si kastay ahaataba, soo dhawaada idin ahaantiinba. Miiska maanta waxaa noo saaran Tina Farey. Waxaa weydiinaynaa 15 su'aal. Waxaa macquul ah Tina Farey su'aalaha aan weydiinayno jawaabaha ay bixinayso in ay noqoto mid adiga maskaxdaada ku jirtay markaas, amaba lacala haddii aan dhahno waddanka jecesha inaad dalxiis u aadno, adiga maskaxdaada waxaa ku jirta inaad dhahda Singapore, ayadana waxay dhahaysaa Singapore. So isku dooqaad tihiin. Anyway, haddii aad isku dooq noqotaan, waxyaabaha isku mid ka noqotaan, commentiga hoose kusoo qor. Sidoo kaleeto barnaamijka su'aalaha hadda ayuu noo bilaabanaa. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda muuqaalada ula socotiin. Waa Yaxya Hunter oo idin leh hawsheena noo bilaab sida. Okay, let's go. Sida ujeediin, meeshaan aadka u quruxda badan ayay fadhisaa Tiina. Umale waxaa umalaya Snapchat ma duubays mise Instagram?
Caadi, Instagram.
La ilaaha ila Allah. Aada ku salaameynaa, soo dhowo. Maanta waa lagu hayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa umaleynaa barnaamijka 15 15 su'aalood waa aragtay, soo ma? Ma filaysa in lagu qaban doono?
Filay, sababtoo dad isla joogaan ah.
Okay, dad isla jooga oo keliya ma, xataa dadka maqan insha Allah barnaamijkan waa la weydiin doonaa. Inta barnaamijka aana bilaabin, waxaa ku sheegaa inaad xor tahay. Haddaa rabto mobilkaaga isticmaali kartid, haddaa rabto chatin isgeli kartid, haddaa rabto xataa anoo su'aal ku weydiinayo Snapchat iska duubi kartid. Waa wax iska caadiya, keliya jawaabta isii oo keliya.
Okay.
Waa fahantaa malena. Okay, su-aashan barnaamijka kama mid ahan. Tina, magacaaga caadiga ah noo sheeg.
Magacii caadiga waa Firdooso Cabdiraxmaan Cusmaan.
Firdowsa Cabdiraxmaan Cusmaan, la ilaaha ila Allah. Artanaa artanaa. Okay, Firdowsa Cabdiraxmaan Cusmaan, jawi qurux badanaa qaadanaysaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, subaxdii Firdowsoy markii aad soo kacdid maxaa samaysaa inta badan?
Subaxda aroortii markaa soo tooso, salaada subaxa xoogaa yar sala cibaadaystaa, kabacdi jimicsiyaa loo soo baxaa.
Okay, waa iska wareegtaa.
Astuur.
Okay, waa gartay. Su-aasha hadda aan ku weydiinayana waxay tahay, waxa waaye mid dadka qaar ay sugayeen inaad uga jawaabtid. Su-aasha sax kale ma ahan. Xiriir ma leedahay? La ilaaha ila Allah. Laga fikiraya Waa laga fikiraya.
Ma iga geysid.
Artanaa artanaa, tan wax kale waaye.
Xiriir waa leeyahay.
Wala labiya. Oh my God, maasha Allah. Midda kale ku weydiinaya waxay tahay, Tina, cuntada noocee jeceshahay?
Wallaahi waxaa diidaya ma lahan, wax walba.
Kulli.
Wax liigu casuum waa sii daynaya.
La ila arada soorne, soor ka warran, soor iyo cambuulo.
Waa waxa Oo
oo la isku kariyey. Okay.
Kala gooni ah.
Okay, kala gooni ah. Okay, waxaa ku leeyahay haddeertan, maxaa leedahay macnaha hadda dadka muuqaalka daawanayo?
Waxaa leeyahay dhammaantiin waan salaamaa meel walbo aad joogtiin.
Aad iyo aad waxaa u malaynaa way kaa qaadi doonaan. Okay, midda ku weydiinaya waxay tahay, Tiinaha, kubadda cagta sida isku yihiin, kooxdee taageertaa adduunka?
Waxaan taageeraa Arsenal, dhiigga.
La ilaaha ila Allah. Artana artana, dad badan Arsenal taageera ku daawan doono. Waxaa ku weydiinaa Tina, nin six pack leh iyo weliba nin lacag leh, macnaha mid ka jeceshahay?
Labadaas kii dooqay marka igu soo aaday.
Igu soo aada dhan maaha, labadooda mid lay dooranaya.
Six pack iyo lacaga?
Ha.
Lacag.
Artana artana, tan wax kale waa, wallahi billah. Okay, waxaa ku weydiinaa waxay tahay, maxaa jeceshahay in lagugu xasuusto markii la dhaho Tina Farey, magacaaga markii la maqlo, maxaa jeceshahay in lagugu xasuusto?
Walaa waxaa jeclahay wax walba oo wanaag ah.
Haji.
Dhanka wanaagka mar walba, xumaan no.
La ilaaha ila Allah.
Xumaan no.
Qof xumaan jecel maba jira oo malaynaaba. Oh my God.
Qof wanaagsan oo wax mar walba wax fiican samaysa, insha Allah.
Okay, waxaa ku weydiinaa waxay tahay, ragga kalarkee jeceshahay, kuwa cadcadka iyo kuwa madmadowga, ma fahamtay?
Madmadowgaa jeclahay.
Wallahi, oh my God, laakiin adaa cad waa ilmo mushakal maarta inaad dhishid.
May, madowgaa jeclahay.
Madowgaa jeceshaa miya? Okay, ma xumo. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, gabdhaha fanaaniinta gabartay taageertaa?
Fanaaniin haddii la dhaho, Farxiyo Kaba Yare.
Farxiyo?
Kaba Yare.
Farxiyo Kaba Yaray, wow. Okay, raggane haddii yani dhanka ragga markii la dhaho fanaaniinta gabdhaha, haddii Farxiyo Kaba Yaray aad taageerto?
Ragga waxaa jeclahay isagana Dalmar Yare. Waa laba fanaan oo qofka miiran ayagoo fanaaniin.
Dhinac walbo.
Okay, Tiina, waxaa ku weydiinaa, haddii mustaqbalka aa wiil dhashid, wiil haddaa dhashid, magace u bixi lahayd, yaana ku samayn lahayd?
Haddaa wiil aa dhalo, waxaa ku samayn lahaa, hore waa u dhalayaa, had kabacdi waxaa dhalooyo waayaa.
Okay, hore wiil oo dhashay.
Salmaan iyo Samiira ii joogo, Maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, Salmaan iyo Aa hadda ku joogaanbu oo maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Samiir.
So hadda kadib wiil haddii aad dhashid, yaad ku samayn lahayd ama magacee u bixi lahayd?
Waxaa u bixin lahaa Dalmar.
Dalmar, Dalmar yar maa ku samaynay macnaha ar adaa. Okay, Tiina, jawi qurux badan waa qaadanaysaa sida halkaan aan uga jeedno. Waxaan u malaynaa su'aalaha waan kugu badiyey. Waxaan ku weydiinaa, almiitada isbuucii meeqa maraa samaysaa work out?
Saddex mar.
Saddex mar.
Ah, inkasta oo bacd corona hadda bilaabay. 3 days aa sameeya.
Maasha Allah. Ah, waa la addimoyaa salaada maqriba haddeertaan la addimaa sida aa maqlaysaan. Ma ogina maqlaysaan, meel dheer aa laga addimoyaa, laakiin su'aalahay wayba dhammaadeen. Tiina, waxaa ku weydiinaa, make up la'aan aroos weligaa ma aadi?
Waa aaday badanaa. Ma ani make up ma jecli. Ilaa make up waxaa ahay qof markuu marsado foolxumada ku ah. Haddana wejigeena wuxuu ka dhigaaba bilaa make up aa badanaa.
Hadda ma marsantaa make up?
Ma marsanin.
Fresh.
Mana jecli.
Okay, waxaa ku weydiinaa Tiina, inta badan yaa kaa qosol siiyo oo macnaha ku farxad geliya?
Aad daawadaa miya?
Ama qof aad daawata ha noqoto ama qof adi khaas ku ah ha noqdo, adiga ku taalaa, yaa inta badan kaa qosliya?
Waxaa iga qosliyo badanaa Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi aa inta badan kaa qosliya. Okay, waxaa ku weydiina hadda waxay tahay, su-aasha u dambeysa waaye, inkastoo maqrib hadda la gaaray ee barnaamijkana gebagebe oo maraayo. Su-aasha u dambeysa ku weydiina waxay tahay, Tiina, wadankee jeceshahay in fasax ama dalxiis aad u aadid?
Wadankan daristeena, Australia.
Australia waa jeceshahay? Dalxiis ma u aaday mise waa degi?
May, dalxiis waaye.
Okay, so Malaysia waa waddan dalxiis waaye, waana joogtaa. So ma jeclid?
Waana joogaa, yes. Ma jecli.
Waa nacdiya?
Waa nacday.
Ilaa waxa markii la haysto waa la nacado.
Waa la nacaa.
Oh my God. Okay, waa xilli hadda maqriba salaada la gaaray, barnaamijka waa iska gebagabeynaynaa. Ugu dambeyn, maxaa leedahay asxaabta barnaamijkaana, sidee u aragtaa?
Ugu dambeyn Ugu dambeyn waxaa leeyahay barnaamijka horta maasha Allah, barnaamij wax kala waayo, ma fahmino.
Si fiican.
Insha Allah waan rajeynayaa dad badan inay kasoo muuqdaan dal iyo dibadba, meel walbay joogaan. Hadda waxaa ku leeyahay hore u socod barada.
Aad iyo Waa ku mahadsantahay Tiina Farey sida quruxda badan barnaamijka anagoo aqbashay. Waxaana ku leeyahay hee.
Aad iyo aad. Sidaa iyo
nabadgelyo, bye bye.